Guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxa uu sheegay in ay kala hadleen wafdigii ka socday gobolka Oromiya xiisadda dagaal ee ka taagan deegaanka Mooyaale, taasoo u dhaxaysa Oromada iyo Soomaalida degan halkaasi. Waxaanuu Saleebaan sheegay in ay wafdiga kula taliyeen in ay wax ka qabtaan islamarkaana aanay daawan dagaalka halkaasi ka socda. Guddoomiyaha ayaa hadalkan ka sheegay fadhigii maanta ee ay lahaayeen Golaha Guurtida Somaliland.
Waxaan isleeyahay waxay ku yimaadeen salaadiintii iyo odayaashii berigii tegey caleema saarayay miyahay ay isbedelayeen dowladda kilalku bay isla soo qaadeen salaadiintii iyo odayaashii halka ka tegey, dowladduna waa la aqbashay. Sidaasaa horta lagu soo casibay ku yimaadeen. Waynu u baahnayn. Hadda Soomaalida iyo Oromaduna waa kuwii dhowr jeer isku dhacay, waa loo baahnaa. Nimankii oo hadda tirana dee waa ogeydeenoo waxayna geeskoo dhan marka laysku daro nus bay awooddiina ku darsada dowladeed, awoodda intaa leegina kibriyaa bay leedahay, ilaah baa kibriyaa leh way leedahay. Dee in looga digo way u baahnayd oo la yidhaaho war tiradu laandheeranimadu xil bay leedahay, xilkii ha laydinka arko. Wixii dhibaatee idinkiiyo Soomaaliba dhex yaalna dee idinkaa muruqii weynaa ahee xalu doona. Taa mooyaane haddana dee qabooja waa daawanaysaan. Nagumay diidin in intaa loogala sii dhowaadan oo hadba runtii ama ha loo tago ama haynoo casibne waa lagama maarmaan baanu u arkaynaa. Ilaahay khayrka ka dhigo.
Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.